Magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa lagu qabtay xuska munaasabada 60 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana israaceen gobolada koonfur iyo waqooyi. Munaasabada lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabada ayaa ahayd mid aada u qurux badan, sidoo kalena fanaaniinta magaalada Jowhar ay kusoo bandhigeen heeso wadaniyada ka sheekeynaya. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
60 guurada waxaan leenahay waa haween ugu weyn ee haweenada kale noogu gudisan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa marka hore inaan umaad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan umaad celinaa shacabka magaalada Jowhar afarteeda xaafadood. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aad ugu qayb qaadateen labada munaasabadood ee maxaa ku yidhaahdo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan maalmahan oo dhan aan ku guda jirnay toddobaadkii xorriyadda. Waxaan ka soo bilaabnay 26-kii Juun, waxaan ku xijinay 27-kii, caawa oo ay tahay 1-da Luulyana waxaan rajaynaynaa in maalintii noogu dambaysay ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo maalmahaas oo dhan ka shaqaynayay sidii ay u qabsoomi lahayd xafladdan qiimaha badan leh. Annagu waxaan rabnaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay 13-kii ahaa ee naftoodii ku waayey inaad la mid noqotaan, amba annagana aan la mid noqonno ee aan ku noqonno dad beej ku lahaada amba taariikhda Soomaaliya qayb ka noqda.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa waxa ay soo xirtay xafladda, iyadoona ka sheekeysay xilligii gumeystaha xornimada laga qaatay.
Salaan kadib, caawa cawo farxadeed, waa cawo aad iyo aad u qiimo badan. Waa 1-da Luuliyo, waa maalintii gobollada Soomaaliya ay israaceen, waqooyi iyo koonfur, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay way 60 jirsatay xornimadu, way 60 jirsatay, tii waarta Allaha nooga dhigo.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu saaray calanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.